Ninkan ina Cali Waraabe isagu madaxweynena uma socdo, wax kalena uma socdo, kiish yaroo madhan buu sitaa. 20,000 baa u qoran, 20-kaasaa ayuu diidaya in laga rafaco. Nabadgelya ilaashada buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahy dad baa luga go'naa, dad baa dhisaybe leh, dad baa caynkan. Maxaanu lahaa ciidamada qaranka oo mahad celinaya. Markaa nin wuxuu doonayaa inuu idin yidhaahdo idinkoo sidaa laydin galay, ugaaskiini rasaas lagu dhahay, uu ku faraxsanaa, maantana uu yidhahdo nabadgelye iyo waxilaashada nacnac idinla soo doonto. Iyagu ha isku baabeene, iska soo eriya ninkaa, iska soo eriya ninkaa ina Cali Waraabe. Waa nimanka munaafaqadda kirigareeya. Waa ninkii shalayna lahaa dee waan tegayaa, Xamar baan socdaa, waa kii afkiina afkiis ka lahaa, ma annagaa kaga yeelnay. Marka 20-ka la siiyana af kaluu ku hadla, 20,000 marka la siiyo afku ka hadla. Maanta ku yarnaa wuxuu yidhahdaa annagu 2 sannadood baan idinka weynay xisbiga iyagu. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegaya saaka waxa meesha ka socdaa waa civil war wey. Burcana waxaan leeyahay beelaha isku dilaya ee carabta ee dee sac muraad Habar Jeclana halkan ka nacnacleedahay. Waxaan leeyahay Habar Yoonis ama Garxajisow, Habar Jeclo eriyadiina yaana soo mar. Anigu run baan idiin sheegay, xigaal idin ma aha, derisna idinlama aha, dadna idin ma aha. Run baan anigu idiin sheegay. Dad midhmidh xalaali waa jiraan, laakiinse nimankaa koofiyadaha iyo siyaasadda idin soo gashaday nacaybkiina ay meeshaba u joogaan. Dee kii ku dilaya marka taa kartayda gal miyaanu aakhira kuu diray? Run baan hadhow Habar Jeclo annagaa idinla hadlayna oo Habar Jeclaa naga jooga, garra ha nagashanina. Ummaddaa kale Ayuub iyo Arab iyo Toljecle iyo Cibraanka kaxaysta haddaad doonaysaa, laakiinse nimankan siyaasiyiinta ee halkan jooge iyo kuwan cumaamadaasta ee ay salaadiinta ku sheegaysaa idinka idinku maqan yihiinba. Anu run baan idiin sheegaya, waayo haddaan idinku maqnayn siidhigii lagu laayay dadkay ka hadli lahaayeen, waxaan socday ka hadli lahaayeen, Laascaanood bay ka hadli lahaayeen. Habar Jeclana meeshaba waxay u fadhidaa risiqa Dhulbahante uu Somaliland ku leeyahay inay qaadatoba, wax kaleba ma socoto Habar Jeclo. Balkan Giiri ee faraxsan ka warrama. Markaasaa mar walba telefoonka waxaa laga yidhahdaa waxaad ka warrantaa Cabdirasaaq haddaatuuye. Waa dadka noocaasa daba, dadka noocaasa ayaana haysta. Hebel baa iiga tegey, ma garanaysaa? Marka wakaa ya marka waxaan idin leeyahay, waan idin soo geliyey saaka, aan idiin sheegaya meeshan waxa ka socda waad aragtaan, meeshan waxa ka socda waad aragtaan. Bal mid bay soo daba soo qabsada haddaba, mid baan aaladda soo dhex dhigaya.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waxa weeye waa dadaalaysaa, dadaalkaaga in Ilaahay subxaana watacaala uu wax ku taro tolka Allaha ka dhigo.
Aamiin. Aamiin, aamiin, gidigood gidigood.
Aamiin, aamiin, aamiin. Qof islaamaa tahay oo cadaali ah oo maxaan ku sheegay dulmiga la diriraayo, Ilaahay subxaana watacaala maaragta adna ajaray xasanaadka kaa siiyo. Waxaa kolley annaga horta reer koonfuraan nahay, dadka waqooyi maaragta iyo dhaqamadooda dad ahlu caqliga u naqaanaa, dad ahlu xikmo ah, laakiin hadda waxaan arkayaa in qabaa'ilada qaarkood maaragtay iyagu ayba raalli ka yihiin inay bahdilmaadaan oo gumaysi ku jiraan oo dadkooda la dhibaateeyo oo waxaan waxba ugu jirin ay dhex galayaan, sida hadda aad tilmaamayso tolkaa.
Wado.
Marka muxuu ahaa, waa aad baan uga xumaaday ninka dhaawaca ah oo asagoo dhaawaca oo liita oo dhibaataysan haddana la xabisay oo silsilada lagu xiray. Aadaan uga xumaaday. Dembi uu galay ma garanayo, kolley ma soo gaarin markaa ka hadlaysay. Marka muxuu ahaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Habar Jeclo inay isdaba qabato weeye. Arrinta kaloon ka xumaaday oon kuula hadlayo waxay tahay in dadkii intii.
Xaabada laga dhigtay, gooja aada lagu shubay ama deriskooda lagu diray maahe. Intii kalena maxaan kuu sheega, laleeyahay xeryaa loo samaynayaa, waxaa laga dhigayaa dhulbahantihii qaxay baa laga dhigayaayo, lacag baa lagu qaadanaya, hay-adaha maaragtay mashaariic looga qaadanaya. Marka ma gayaan Habar Jeclo in sida loo bahdilo ama ubadkooda loo baabi'iyo ama sharafkooda iyo ayagaba loo bahdilo. Dadku hadday dad aanu hoggaan ku wanaagsanayn ay horkacaan, dhibaatadaasay mutaan. Waa in dadka wanaagsan oo tiro badan waad leedihiin, waayo qabiil xun wada xun ma jirto, qabiil wada wanaagsanna ma jirto, laakiin waxaa lagu kala hormaraa qabiilka dad wanaagsan ay hormood u noqdaan way badbaadaan. Marka inaa dadkii wanaagsanaa ay soo baxaan oo ummadda ay badbaadiyaan baan idinka codsanaya, Ilaahayna aan ka baryayn.
Waay, wado.
Marka muxuu ahaa, insha Allah Habar
Waxaad ka warantaa garaadadan la warwareejinaya Xamar, maxaad odhan lahayd?
Ha, garaadadu waa waxa weeyaan horta beesha caalamka iyo waxa meesha ka jiraba muxuu ahaa ay la kulmeen. Intii la oran lahaa iyagaa diidan oo dowladii ay leeyihiin qarankii Soomaaliyeed baanu ka tirsan oo noola dirirayaa, inay yimaadaan oo xaruntii yimaadaan oo ayagu inay yihiin dad maaragta ay ka dhab tahay sidaa weyna tahay niyadooda inay xornimadii alle midnimadii ay u taagan yihiin oo ayaga waajibaadkooda way guteen. Laakiin ninka meesha joogaa waa nin aan oranayo Soomaali camalkeedii xumaa, camalkii xumaa ee dhaqan xumadii, anagoo muslimiin ah, walaalo ah oo ehel ah, aan dal iyo dad iyo maamuus aan yeelo weyno, adduunyadoo dhan ay nayasayso camalka iyagii xumaa, shacab ahaan ka shacab Soomaali ahaan oo qof ah ayaa madaxweyne noo ah. Garanaysaa, wuu bahdilayaa, asagii baa bahdilan, waxba uma tarayo. Anuu talada aan siinaya waxay tahay beesha Dhulbahanta iyo garaadadaba waxa weye wixii idinla gudboonaa waad samayseen, waxa aad raadinaysiinna waa wax Soomaali oo dhan u dan ah. Iskaga soo guryo noqda halkii aad joogteen, kusoo guryo noqda. Idinkaa Soomaali maanta badbaado u ah. 100 sano ka hor saad badbaado ugu noqoteen oo maxaan kuu sheegay, kii doonayay waqooyiga Soomaaliya oo dhan inuu wadagaal iyo faasiq ka dhiga aad ka yurayseen, maantana dabaqabashada Soomaaliyeed garaadada idinkaa u taagan, Soomaaliya oo dhan baana ma aragta idinku raacsan oo garabkiina ah. Soo noqda, madaxweyne meesha ma jiro, idinkaa noo madaxweynaha.
Soo kaado, sax.
Marka maxaan kuu sheegaa, saasaan leeyahay. Habar Jeclana Ilaahay waxaan ka baryayaa dad waxgarada oo adoo kale ah oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyaro leh oo duqow leh intay usoo kacdo. Waxani wax ay xaq u lahaan karto ma aha in sidaa loo bahdilo, in ubadkeedi muxuu ahaa meel micno darra ah Waraabo ay ku baaba'ayaan tarab tarab oo laleeyahay war waxa kan halkaa lagu shubay xaabada laga dhigtay tolowba wacaladii dariiqyada laga soo qaaday ama waana ehel iyo walaal iyo aqrabo lahayn.
inta lagu ururiyo.
Intii hartana laleeyahay xeryaa loo odayay, waxaa laga dhigayaa dhulbintihii qaxayo mashaariicda muxuu hay'adaha
lagu soo qaadanaya, ha.
Arrinkaasi waa arrin aan ma aragta aan munaasib ku ahayn beesha wanaagsan ee culmiya caamo leh. Waxa sidaa wada waa in laga hortagaa oo beesha sharafta leh la badbaadiyaa. Adiguna ha ka caajisin, kuwa garbahaaga noqdo oo ummadda kula badbaadiyana Ilaahay maaragta ha kuu sahlo oo maaragta ummadda kula badbaadisho.
Aad baad inaad ergacayso, mahadsanta.
Adaa mudan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqlaysaan, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, ina Xinif inuu haayada idinku furto, haayado dastuurra loo furtay, uu yidhahdo waa kuwa dadkii qaxoontiyada ee Dhulbahantee ka qaxay Lascano, annagaa hayna, taa laydinku soo wado, ku socdo, kusoo toos oo Guuleed Hotel iyo Maansuur iyo Casood laydinku tashaday. Degaanna Ilaahay baa kugu dhaliyey, dadna Ilaahay baa kaa dhaliyey. Maanta waxay maraysaa inaad tidhaahdaan Dhulbahantihii qaxoontiga ahaa ayaanu constitutionkaasa soo baxay, halkaasaa laydinla maraya.
Halka laydinla marayaa waa halkaa. Afar nin baana idinla maraya. Waa Salabandhayba ama Yuhuud saa u taqaanin, waa mujrim, waa saddexdaa nin gebigiisu iyo korandhakal ayaa idinla maraya halkaa. Xaggana dagaal baa laydin gelinaya Burcaa, xaggana waxaa laydin Gooja Caddaa laydin xaabo. Dadkii u dhaawacmay isaga oo shaqadii qaranka haya, shaqo qaran, ila nin baaba la yidhahdaa isagoo aan shaqo qaran iyo falkii ku jirin ayuu wax sameeyo. Dee wakaa shaqadii qaranka ee gaadhigii isla rogay iyadoo la dabaal degayo, gaadhigii is rogay ee dhaawacmay, qaarra dhinteen, la yidhi iska bixi, isaguna siduu maadaris yahay intuu ummad kow ka siiyey la silsiladay isagoo dhaawac, sidaan u cararin. Hadda waa dhaawac, miyuu carar karayaa? Waa nacayb weeye. Kuwii la dhashayna ay Gooja Cadda kasoo wiriq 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 yidhahdaan. Weligay kumana seexan, kumana sootoona. Habar Jeclaa saa yeelaysa. Iska daa Habar Jecla ahaane, qof islaama baanan ka yeeleen. Waa shahaata aan Soomaali ba ahayn ayaana ka yeelo saa loo geliyo ayaana ka yeeleen. Markaasa qof wale madax weyn ina bixino waa raaxaysanayaaba. Kuwoodana gawaadhi isbishal ah iyo dhakhtarra caalamiyaa loo diraa. Adiguna qaran, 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 qaran. Bal qaranka inooga yara sheekeey. Wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro, inaanu jirin. Kii u xidhnaa uniformka yasaa loo geliyay, balse bal midaan u xidhnayna ka war. Marka waxaan leeyahay inamada yarare Gooja Cadda jooga, kuwii ka soo baxay mooye kuwa kalow iskaga kaalay. Meeshan wadkiinnii unbaa yaalla. Waxaad sugaysaa waa wadkiinni iyo hobii. Ninkaa kaga taamilo qaata, ninkaa kaga taamilo qaata, ninkaa kaga taamilo qaata. War alla calaama kayfi miyayayna xinif Habar Jeclaha qosoqsoshee.
Adigaan waxba ahayn Muuse Biixi Cabdiyow bay Habar Jeclo, adigaan waxba ahayn inta wax kaa dhigto kursi ku saartay heedhe.
Hadal uma baahniye, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday, wuu dhammaaday hadal. Ya ina Biixiyo, ina Biixi ba iskaga ordaya. Ina Biixi maaha, waa Salebaan Yuhuudi. Ee qofku markuu taargetka kalo ina Biixi bay Habar Jecle kaga dhigtay. Waa ina Biixi. Wax allaale wuxuu idin geystay ma jirta, idinka isu geysanaya, idinka isu geysanaya. Ina Biixi inooma iman, ina Biixi inooma iman, innaga isu geysanay. Bal waxaa leedihin ina Biixi ninka dhaawacae kuwan tuban maa ka hadashaan ee dulmiga ku tuban oo tirahdaan iskaga soo dareera? Ma jirto, waayo waa reer baaban wey, waa baaban yihin. Hebel cadaalad ha helo, hebel ha inoo dambeeyo, innagaba u uruurine. Kuwan tuban ee sidaa kii loo galay ku taamilo qaadan la maad ka soo saartaan oo tirahdaan wax haddaanu nahay Habar Jeclo, baaq dirtaan oo tirahdeen waxaa meeshaa naga jooga namana matelaan di aqif iyo aakhiro toona, gashiyo godob toona maya. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa. Haddii waddada saxdii kaa marto oo ha raqlayso, wadda caadiya kuu marto, dee saas ubaad u raqlaynaysa rag iyo dumar. Waddada ha raqlayso unbaad saaraanaysa. Samaroona waxaan leeyahay ninkaa in Cali Waraaba soori, ninkaas waa munaafiq Ilaahay ka go'ay oo daalina oo gebigiisuba ku shaqeeya 20,000. Waa kii u socday lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo waxbaan cidhiidhsan doonaa eedarkiisi ya. Markaa waxaan leeyahay soo geliyay saaka inaan idin sheego sheekadii ina Kaahinna aynu soo ururino. Beentu markuu qofku dee been masaariifsado, been uu ka dhigto macliil amase masaariif, ummaddaa baranaysa. Tuba tukuilo, tuba tukuilo, tuba tukuilo. Waanu caddayn doonaa, waxaanu keenaynaa buu yidhi public meel kootarabaan baa nimankii maxkamad lagu saaray. Waxaa lagu helay nin Garxajisa baa lacag idiin soo diray idinkoo Garxajisa. Bal ka waran, bal nin baa la leeyahay nin baad koob shaa u shubtaa lagu xidhay, halkaasaa la maraya. Siyaad Baraa geystay.
Hebel baa hebel shaah u shubay iyo waa dhaqanka Jabuuti. Jabuuti baan idiin sheegaya dhaqanka Jabuuti. Nin reer Jabuutiyaanoo dee mutacallina baa ii sheekeeyey, weliba dee Ciise mamaasana oo reer Jabuutiya. Wuxuu yidhi ninku markuu dowladda isqabtaan ina Cumar Geelle mid quru sameeya, laydhka iyobuu ka jaraa, kooraanka iyobuu ka jaraa, iyo kooraan iyo waxaas u yaqaaniya, waxaas ka jaraa buuri. Markuu ka jaray, shaqadana laga eriyo, mishaarkana laga gooyo, nin kasta oo isiraada ku baxso kaana wuu ka jaraa. Ninkii ka islaa salaamba wuu ka cararaa, waddooyinkuu iskaga dhacaa buuri, wadnuu istaagay dee kulay. Exactly dhaqankan koran ku shaqaynaya waa dhaqan yaruu Jabuuti ka soo minguuriyey, minguuris baa la yaaba. Laakiinse ma garanaya dadkani inay iska dhimanayaan, inay rafka ku dhasheen, inaanay aqoon cidhiiri, inaan cidi celin karayn, ma garanayo. Ina Cumar Geelle wuxuu helaa dad meel ay u cararaan aan lahayn, oo meel ay ka dagaalamaan aan lahayn, oo waxay u dagaalamaan aan lahayn. Laakiinse koran dee wakaa foosada maran galay siduu cararayay ee meel allaale abaanduulayaashii ugu sarreeyay ciidanku iska tegaya laqaxayo de nin waliba ninkiisii noqonayo. Waxaan la awal horba ile waanu garanaya, bilaa caqli buu ahaaye, reere isu yimi ay ahaayeen, reere isu yimi ay ahaayeen. Markaa niman yow Habar Jeclo waynu aragnaa, waxba yaynaan been Ilaahayna u sheegin, dadkana u sheegin. Nin Ayuuba baa idin sheegay, nin Ayuuba yaa idin sheegay. Reerka walaaqaya meeshee masiibada waa idinka, reerka sidaa loo gelayaana waa idinka. Labadaa qaylo midun raaca idinka idinta lama qaylada dulmiga wadda oo dadku hayna arko, ama dad islaam oo ashahaato deriskooda iyo dadkooda iyo degaankooda ka xishooda aan noqon. Ilaa casaduna la dul fadhihi maayo, Cali Mareexaan marba xeradaa ku ilaalin maayo, bal cumaamadiinii baa la ilaalinaya. Ka warrama, miyna cajaayib ahayn? Marka saaka halo.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamay adigiyo dhegeystayaashii asxaabtuba.
Maasha Allah.
Waan la socday qodobada aad ka hadlaysay.
Waaye, waxaad abtiyo bal qodobada xoojiyo. Ina Kaahin markuu lahaa maxkamad baanu soo saaraynaa
Suldaan.
Nimankii Xamar ka yimi ee uu ku eedeynayay Ciro ee maanta la xukumay iyadaan la ogeyn.
Inamadan haa.
Iyo Faysal Cali Waraabaha idiin soo socda iyo waxay aad ku darsanaysa wada hawshaada.
Suldaan, horta inamadan la eedaynayo waa inamo garxajis ah oo weliba dadkii Soomaaliya u dirtay Turkiga wax ku soo bartay militariga. Dabeedna markay traininkoodii soo qaateen dee waxay ku soo noqdeen Soomaaliya oo dabeedna waxay iska yimaadeen Hargeysa. Si loo kiciyo Garxajiska ayaa la leeyahay argagixisay ahaayeen, tababaray soo qaateen, Somaliland bay qaraqab ka ridayeen adeeg. Qofku tababar kasta aad ku soo qaato ma hubuu hayaa?
May.
Waa si Garxajiska loo xiniyasiibo, loo kiciyo meeshan aan la odhan doorasho iyo waxaanay hadal hayaan aanay ka dhicin. Markaa way dulqaateen, in badan bay dulqaateen. Wax walba waa lagu dayey, dumarkoodii baa la xidhxidhay, raggoodii baa la xiniyasiibay. Dee waatan maantana waa taa laleeya waa argagixiso lagu sheegay. Waa wax lala yaabo. Dee hadday iyagu weli doorasho sugayaan, umalayn maayo de meeshan inay doorasho ka dhacayso. Waa tii layidhi haddii rabshado ay jiraan oo meesha ama abaaro ama ma garanaysaa cudurro ama dagaalo, doorasho ma jirto. Horta taa iyada lali waa la wareerinaya un. Socod garatay maaha? Ta kale, ina Kaahin Sahankanu sheegto idhaa sahan baan ahaa. Dee si ay way kala duwan yihiin qolada basaasiinta NSS la odhan jiray iyo sahanku. Sahanku waa arrintaa militarigu, halkani mareen iyo halkani mareen iyo raadkani waa koodii iyo waxaa mala yacniga.
Waa run.
Reeraha ku dul wareega iyo ayaa halka soo galay.
Sax.
Shaqadiisu waa intaa, laakiin sirdoon marka laga hadlayo, ina Waran Caddaa sirdoona uu sheegi lahaa.
Waa run.
Laakiin dee ina Waran Caddana waa ka halkaa iska joogo oo dadku markay weynaadaanna waxa weeyaan caqligii baa ka taga oo wax alla waxay kala ogyihiin, way iska socdaan. Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. 20 jirka markii lahaa maxay nabad u ilaalin waaye? Dalku dhisnaa, dadku dhisnaa, maxay nabadda u ilaalin waayeen? Soo in halkaa un waxa yare cashuurta dadka laga qaadayna ku wada cunaan un iyaguma rabaan. Taasi waa taa. Laakiin waxa aan aad ula yaabay qoladan laleeyahay waa barakacayaashii, waa qaxooti. Dal aan la aqoonsan oo aan jirin dadna United Nationka Geneva Convention ma seexo, qaxooti ma qaabili karaa? Alla wax qaxootiyo qaabili karaa ma jiraan. Dalkan Soomaaliyu ka tirsan yahay. Soomaaliya United Nationka u sheegtay inay dad badani ka soo barakaceen dagaalada Laascaanood. Lacagta Soomaaliya loogu caawiyey ayaa waxoogaa loo soo gudbiyaa oo la yidhaahdaa inta xaggiina usoo carartay siiya, intiina Habar Jeclaa laga dhigay, Sultan.
Waa run.
May maqlaysaa? Waa soo noqdeen.
Haay.
Wadamada Carabta oo dhan may saxeexin Geneva Convention, heshiiska la yidhaha ee qaxootiga lagu qaabilo. Iyagu waxay dhahan dhaqaalahaan bixinaynaa. Waddan Carbeed oo qaxooti qaabilay miyaad aragtay?
May.
Waddan Carbeed oo qaxooti la iskaga dhiibo ma jiro adduunka.
Ma jiro.
Ma ogola dalkooda inay dad soo dejiyaan.
Waa run.
Laakiin Soomaaliya 77kii qaxootigii Etoobiya ka yimiday ee Soomaaliyeed ee la dejinayo dhulka ayaa hab looga dhigay meel lagu sii qaadi karo, lagu sii gudbin karo meelo kale, sida imika Kenya oo kale. Ila Kenyaba ma qaabisho, dhulkunbay dejisay.
Waa run.
Marka waxaa heshiiska saxeexay Soomaaliya ayay United Nationku lacag badan ku siiyeen barakacayaasha iminka Laascaanood ka barakacay.
Sax.
Dal aan jirin oo aan la aqoonsan oo Soomaaliya ka tirsan baa qaxooti aan muqaabilina. Dadka waxay u sheegayaan, balka waran caalamka noocaas miyay saxeexaan United Nationka?
May.
Kumaba jiraan. Marka lacag yaroo Soomaaliya lagu caawiyey ayay doonayaan qaybtooda inay yidhaahdaan annagana xaggan qaar baa usoo cararay oo dagaalada ka soo cararo, Habar Jeclaa laga dhigaya dadka. Wax barakacayaa laydhaa ma jiraan. Websiteka United Nationka gala, iska registareeya, informationka ku jiraan. Waar ilaa 91kii baa Burco iyo Hargeysiya lagu qaataa dadka dalkooda ku barakacay, dadkii soo noqday 50 50 iyo.